Dowladda Maraykanka ayaa sheegtay inay xoojinayso tababarada la siinayo ciidamada xoogga dalka Soomaaliya si ay uga hortagaan weerarada Al-Shabaab ay ka geysanayaan Soomaaliya. Sarkaal sare oo ka tirsan ciidamada dowladda Maraykanka ee ku sugan qaaradda Afrika ayaa sheegay in dhowaan ay bilaabi doonaan in ciidamada Maraykanku tababaraan, islamarkaasina soo saaraan cutubyo ka tirsan ciidamada xoogga dalka Soomaaliya oo si heer sare u tababaran. Sarkaalkaasi oo waraysi siiyey TV-ga CNN ayaa waxa uu xusay in ciidamada Soomaaliya la isugu dari doono tababare iyo sidoo kale qalabayn. Taliska ciidamada Maraykanka ee ku sugan qaaradda Afrika waxaa ka go'an soo saarista iyo sidoo kale tababaridda ciidamo tayo leh oo ka hortaga weerarada Al-Shabaab. Ciidamada Soomaalida waxaan si gaar ah uga taageeri doonaa qalabaynta, ayuu yidhi sarkaalkaasi. War-saxaafadeed dhowaan ka soo baxay dowladda Maraykanka ayaa lagu sheegay inay muhiim tahay in la helo xeelad looga hortegi karo weerarada Al-Shabaab. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa awood dheeraad ah siiyey ciidamada ku sugan qaaradda Afrika si ay amar la'aan u beegsadaan goobaha ay joogaan Al-Shabaab. Sidoo kale dhowaan Muqdisho waxaa soo gaadhay ciidamo Maraykan ah, kuwaasi oo tababari doona ciidamada Soomaaliya. Cali Wacay, Saab TV.